Intaynaan bilaabin muuqaalka, ka jawaab su-aalahan, soona dhow. Sambuuska oo bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ka dhignay sharci ka mida bilahaasi, waxaad moodaaba inay ku jirto duwaanka bisha barakaysan ee Ramadaan in shardi ay tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda in la cuno sambuuse waqtiga aftirka. Balse adigu ma ogsoon tahay cidda samaysay? Ma waxaa samaysay wadanka Hindiya mise Bakistan? Bariis baryaaniga ma waxa lagu sameeyey wadanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad, mise wadanka Bakistan, gaar ahaan magaalada Karachi? Sidaad ugu jawaabto su-aalahan, qaybta faalada noogu reeb. Soo dhowo, magacaygu Maxamed Biri Xani Milkiilaya. Sidoo kale agaa channelka ka daawanso muuqaalkeediyaha YouTube. Haddii intay markii hore channelka soo boqoto, fadlan subscribe sar. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Make sure muuqaalkan like garayso, sidoo kalena aad wadaag saaxiibada kuwa xiran si ay u dhigtaan xogtan. Wixii fikri afkaara mar kasta dhuga nugulnahay noogu reeb qaybta faalada. Labadan su-aalood aan ku weydiiyey ayaa dood badan ka dhaliyey baraha bulshada dhexdooda, gaar ahaan dadka kasoo kala jeeda wadamada Hindiya iyo Pakistan. Sababta u badan ee abuurtay murankan dhinaca baraha bulshada ku dhex maraya labada bulsho ayaa ah inba midka kale uu sheeganayo in ay alfideedii hal abuurka cuntooyinkaas soo sheegay iyo qaar kaleba ay lahaayeen. Muranka dhinaca cuntada een idiin sheegay, daawadayaal, maaha mid ku kooban keliyata cunooyinka in lagu murmo taariikhahooda iyo sidoo kale ciddii u horreysay aliftay, balse sidoo kale waxaa iyadna ku xigta amaba ku lamaanan in ciyaaraha dhinaca cricketka sheegashooyinkooda kala duwan, waxaana ku murmaan cidda sida saxda u leh amaba historyga sida saxda cidda hindisaheeda iyo alaabulkeeda iskale. Muranka labada bulsho ee u dhexeeya dhinaca sheegashooyinka taariikhaha cuntooyinka iyo sidoo kale ciyaaraha ayaa laga cabsi qabaa inuu sababo dagaal ka dhex qarxa labada dhinac. Bakistan iyo Hindiyan ognahay sida ay isku hilbaha dhigeen taariikhahooga labada wadan, laba wadan oo isku qoomiyada laakiin kala duwan, kuna kala dhoobay siyaasadda iyo sidoo kale maamulka labada wadan. Bakistan iyo sidoo kale Hindiya xidhiidhkooda dhinaca siyaasadda maaha mid fiican. Markaad eegto, waa qaar mar kastaba laga soo sheego daandaasan dagaal labada dhinacba ay ka imanayso, sababo la xidhiidha xuduudka labada wadan oo isu haystaan. Magaalada Kashmiir ayaa ah magaala xuduudeedka u dhexaysa labada wadan, waxaanay badiba alaaba aynu ka warhaynaa in labada dhinacba ay ku murmaan, sidoo kale ay xuduudkooda ay sheegtaan, sidoo kale ay keento isirnacayb iyo sidoo kale in bulshadu ay aada u kala dhowdo. Diinta ayaa qayb ka ah sidoo kale in ay dadku isu nacaan. Dalka Bakistan oo ah wadan islaama, halka dalka Hindiyu yahay dad aaminsan diino kala duwan. Waa macquul inaad aaminsan tahay cunnada loo yaqaano hilibka ee Manchurianka in asalkiisu sameeyeen Bakistania, kaasoo isku daraya walxa kala duwan oo xawaasha, waa sida lagu qoray amaba sidoo kale ay qayb ka ahayd qoraal lagu baahiyey wargeeska caanka The New York Times. Dadka u dhashay dalka Bakistan ayaa ku andacoonaya in cunadaasi sameynteeda iyo hindisaheeda markii ugu horreysay lagu sameeyey magaalada Lahore ee dalka Bakistan, balse Hindidu taasi lama qaban, way kasoo horjeedaan, waxayna qaybta falada badiba ku qoreen qoraallo u badan inay kaga soo horjeedaan arrimahaasi. Sinab Shah oo wax ka qorta arrimaha dhinaca cuntooyinka, sidoo kale qayb ka ahayd qoraalka lagu baahiyey wargeyska caanka The New York Times ee cunnada hilibka Manchurianka loo yaqaano, ayaa waxay sheegtay in hilibka markiisii ugu horreysay lagu sameeyey magaalada loo yaqaano Lahore ee dalka Bakistan waqtigii 90-meeyadii, sidaasna loola xidhiidhiyo in dadka reer Bakistan ay sabab u ahaayeen hilibka Manchurianka loo yaqaano, iyagu yihiin dadkii ugu horreeyey ee sameeya Hindida dhexdeeda, ama sidoo kale dadka loo yaqaano qoomiyadda Hinduuga. Dadka qaar ayaa qaybta faallada kusoo qorayay qoraalada noocan ee dhinaca u janjeera inay sababi karaan khataro dagaal, labada dhinacna ay dagaal ka dhex qarxaan, sababo la xidhiidha in taariikhaha si ka duwan looga sheegay sida ay tahay. Nainika oo ka mid ah dadka Hindida ee qaybta ka ahaa faallooyinka ka bixinay waxay sheegtay inaysan waxaas waxba ka jirin, sidoo kalena taariikhda noocaas u eg aysan ahayn, balse dhabta ay tahay in nin dhalash ahaan sita wadamada Hindiya ee China oo magaciisa loo yaqaanay Nelson Wang uu ahaa ninkii ugu horreeyay sameeya hilibka Manchurianka loo yaqaano, sidoo kalena makhaayad ku haystay magaalada Mumbai, dhalash ahaana ku dhashay magaalada Calcutta. Ninkaasi ayaa waxay sheegtay inuu ahaa nin ka ganacsada sameeyeen cunooyinka ay sameeyaan Chineeska iyo sidoo kale Hindida. Dagaalkan dhinaca baraha bulshada ku dhex maraya labada dhinac ayaa sababi kara khataro dagaal amaba sidoo kale khataro siyaasiyiin isku bedesho in dadkani ay isu waajahaan foolka fool. Dalka Bakistan iyo Hindiya ayaan ognahay in dagaal qaraar soo kala dhex maray, sidoo kale laba wadan oo dhinaca siyaasadda kala irdhoobay, aadna aad u dareemi karto irdhowshahaasi, kala fogaanshahaasi u dhexeeya labada dal. Haddaba maxaa xala haddii ay sidan kusoo fogaato ama sidoo kale dandaansiga dhinaca afka ee iskula imanayaan labada dhinac inuu abuurmi karo xiisad dagaal oo ka dhex qaraxda labada dal? Ma la odhan karaya wuxuu sabab noqonaya cunto lagu murmay in dagaal ka dhex qarxo labada dhinac? Waa suurtagal.
Labadan wadan haddii dagaal ka dhex qarxo, waxaa sababa in ay sulaayaan cuntooyin annagaa samaynay iyo annagaa samaynay. Intaasi ku dhoyahay muuqaalkeena todobaadka maanta. Magacaygu Maxamed Buri. Waxaan markii sidoo kale hagaajina ka daawanso muuqaalkeediya YouTube. Haddii inta markii horeysa channelka soo booqato, fadlan subscribe sar. Sidoo kale kamid noqo saaxiibada nagu xidhan. 100% waxaa kaaga mahadnaqana ku xidhnaashiin iyo sidoo kale sad nala socotaan. 100% thank you guys, thank you 100%. Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajaynaya wanaag iyo badhaadhe, in Ilaahay soonka iyo salaada iyo cibaadooyinka oo dhan naga aqbalo inta lagu jira bisha barakaysan ee Rabada. Ilaahay ha u naxariisto intii aan chance ku helin loo soma bisha barakaysan Rabadaan, balse intii hore u heshiiya badiba intii geeritay ummadda Islaama, Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiinteenna halka jannada ugu sarreysa ee bixinaha ku abaalmariyo. Waxaan u rajaynayaa badhaadhe iyo wanaag. Cid kastoo xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Aad ba mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinkaga tegayaa next meeting, next video.